Guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay lacagihii ugu dambeeyey ee soo gaaray bishii ugu dambeysay. Cabdiqani Boos ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland, Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur, oo maanta shir jiraad ku qabtay Boosaaso, waxa uu ka warramay deeqihii bishii ugu dambeeyey ka soo gaaray dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana uu sidoo kale halkaasi ka akhriyey magacyada dadka deeqaha soo gaarsiiyey kadib shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay Masjidu Rawda ee magaalada Boosaaso. Guddoomiyaha guddida gurmadka ee Puntland oo sharaxaya meelaha kala duwan ee dadka deequhu ka soo gaareen waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
60-kaa kun marka 40,000 shirkii jaraa'ida horaan ku sheegnay, 20,000-na dib bay ka soo direen, markaa saasoo 60,000 ku noqonaysaa. Hadda 20,000 baa hadda halkan ku jirta xisaab ahaan, laakiin 60,000 bay isku dar noo soo direen. Helsinki Islamic Center oo ah waddanka Finland waxay noo soo direen $7,165.28. Jaaliyadda Puntland ee Australia ee uu guddoomiyaha uu yahay Siciid Shiinle $7,000 ayay noo soo direen. Cabdikariin Maxamed Xasan oo jooga Zambia wuxuu noo soo diray $4,000 ee weliba magaalada Indhola. Mu'asasada gabdhaha Alkawthar ee Boosaaso $3,400. Masjidka Alrawda ee ku yaala Milton Keynes, UK, Ingiriiska, Cabdinuur Geelle Cumar baa lacagta soo diray, $2,450 weeye. Mu'asasada Albayaan ee Johannesburg oo Sheekh Adar oo aynu shirkii jaraa'idii hore ku sheegnay 3,000 inay noo soo direen, haddana $2,000 bay soo direen, waa Koonfur Afrika. Xaliime Axmed Xirsi $2,000 iyo Australia ka soo dirtay. Sheekh Maxamed Xoosh $2,000 ayuu soo diray. Jaaliyadda Soomaalida Gießen ee Germany $1,850. Haweenka Cumaan $1,500. Maxamed Macalin Maxamuud oo Cairo jooga ama Qaahira waxay soo direen iyaguna $1,500. Masjidka Soomaalida ee Brisbane $1,361, waa Australia. Mahad Cumar oo isaguna Brisbane laftigiisa jooga ayaa Soomaalida halkaa ka soo ururiyey isla lacagtaa in la eg oo $1,361 ah, iyaduna Australia. Xaafadda Gusoore ee Boosaaso $1,151. Kuliyadda Shareecadda Jaamacadda Bariga Africa $900. Sahre Muuse Geelle iyo asxaabteeda oo isla degan $801, waa Norway. Muxubo Xasan Shire $500, waa Maraykanka. Ruqiye Maxamuud Xirsi Boqor waa 500, waa Maraykanka. Doctor Faarax Cali Shire waa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, Garowe, $500. Muxsin u dhiibay Sheekh Daahir Aw Cabdi magaalada Boosaaso dhexdeeda $500. Iskuulka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan $445, waa Boosaaso isaguna. Nawaal Abokor Faarax oo Toronto joogta $400, Canada weeye. Cabdulaahi Axmed Cawil Kuukay waa $300, meeshuu jooga anu ma garanayo. Maryan Maxamuud Xasan Dubay joogta $300, waddanka Isutagga Imaaraadka. Maryan Axmed Guuleed iyo arday wada socda iyaduna $285 bay Canada ka soo direen. Caashe Axmed Maxamuud iyaduna waxay joogtaa Dubay, 200 iyo waxay soo dirtay $67, UAE bay joogtaa. Cumar Ciise Cali Edmonton $253 buu halkaa ka soo diray, waa Canada ayay Edmonton ka tirsan tahay. Maxamed Axmed Xuseen $200 ayuu soo diray, meeshuu jooga ma garanayo. Cabdirasaaq Axmed Sheekh Doon $200 ayuu Maraykanka ka soo diray. Faadumo Yaasiin $200 ayay Holland ka soo dirtay. Sulaymaan Maxamed $200 ayuu soo diray. Faadimo Cabdidaahir Dalmar $200, labadoodaba meeshay joogaan ma garanayo. Cabdiraxmaan Xasan Aadan oo jooga Gothenburg, waddanka Sweden, $200 ayuu soo diray. Nuuro Xaashi Barre oo Dubay joogta $200 ayay soo dirtay, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaawo Maxamed oo aanan garanayn meelay joogto $180 bay soo dirtay. Maryan Ciise Maxamuud $155 bay Maraykan ka soo dirtay. Cabdulqaadir Maxamed Daahir Columbus, Ohio joogaa oo Maraykanka ah, $150 buu soo diray. Mustafa Yaasiin Xaaji $150 ayuu asna Maraykanka ka soo diray. Aasiyo Ismaaciil Xaaji $100 ayay Maraykanka ka soo dirtay. Kiin Maxamuud Yuusuf magaalada Minneapolis $100 ayay Maraykanka ka soo dirtay. Cabdisalaan Xasan Cismaan $100 ayuu soo diray. Jaamac Faarax Cismaan $100 ayuu soo diray. Yuusuf Ismaaciil oo Jikaago jooga $100 ayuu Maraykanka isna ka soo diray. Cismaan Maxamuud Bootaan $100 buu soo diray, meeshuu jooga ma garanayo. Xaamid Jaylaani Shariif Chicago North Side $100 ayuu soo diray, waa Maraykanka.
Shukri Xasan Jibriil oo Minneapolis joogta oo Maraykanka ah $100 bay soo dirtay. Faadimo Axmed Maxamed $100 ayay Canada ka soo dirtay. Shamso Siciid Noor $100 bay Canada ka soo dirtay iyaduna. Maxamed Cabdulaahi Axmed Qodka $100 ayuu Ingiriiska ka soo diray. Nuuro Maxamed Diiriye $100 ayay Ingiriiska ka soo dirtay. Xabiibe Kaarshe oo London joogta $82, waa iyaduna waa Ingiriiska, $82 bay soo dirtay. Sacdiyo Maxamuud Xasan.
Wax weynaan ahayn, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa oon Ilaahay baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waxaana baahi tiri karaa waa Rabbi subxaanahu wa tacaala roobkiisa.
Abaarta ka jirta Puntland ayaa xilligan lagu tilmaamay tii ugu darnayd, waxaana sidoo kale socda gurmado kala duwan oo loo fidinayo dadka abaartu saamaysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.